Daawadayaal, Ilaahay mahad iska leh oo maalimadii shalay dadka ku nool dalka Kenya badbaadiyey. Maalin weyn bay ahayd oo la doonayay waddanka in la afgembiyaba. Markaa aragto qaabka loo soo abaabulay mudaharaadyadii, wiilkan sawirkiisa idin muuqdo waa dhacdo murugo leh oo shalay dhacday. Wiilkan marka hore mataqaanaa Christian buu ahaa, bil ka hor buu islaamay oo u guursaday gabadhuu jeclaa buu guursaday. Shalayna wiilkaas xabadda ku dhacday oo ugu dhintay, galabta ayaa lasoo aasay. Waa dhacdooyinka murugada leh ee shalay mataqaanaa dhacay. Qodobkaas waan faaqidi doonaa. Gurigii shalay aan la wadaagayo gubanayay meesha supermarketka ahayd gebi ahaan mataqaana waa baaba-ay, khasaare ba-an baa soo gaaray. Isaga keligiina ma ahe, meelo badan baa saas kale mataqana yaa loo boobay. Dhulkan Kukuyada ku nooshahay hagu badnaado, dhul badan baa shalay yaa cagaha la mariyey oo baaba-ay. Marka Islii Ilaaha badbaadiyey, thumma ganacsatadeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo xoolahoodii oo ay la baxeen ayaa lagu ilaaliyay insha Allah. Laakiin suuqyadii u dhowaa iyo wixii ay ka ag dhowaa dhammaan way baaba'een, sida suuqan kore ee hadda Kamakunji meelo ka mid ah cagta la mariyay. Marka Ilaahay mahad iska leh. Team Bidhaan Shar waxaa lagu ammaanay inay si weyn uga qayb qaadanayeen nabadgelya dalka, oo mataqaanaa aan shalay si toosa aan u tabinaynay, dadka aan u sheegaynay meesha wax marayo, inay isdejiyaan, guryahooda ku jiraan, hawsha mataqaanaa ay socoto, ukaadii aan lahayn ukaadi intay wax ka kala cadaanayaan. Oo annaga shalay aan soconnay, alxamdulilah. Aan usoo noqday wiilkan Isaaq ba hadda la yiraahdaa, Ilaah naxariisto, mataqana wuu dhintay wiilkan asagoo muslim ah. Maalin dhow yuu soo muslimay oo uu qaatay diinta Islaamka. Bil ka hor bay ahayd markii mataqana uu guursaday oo arooskiisa laga qayb galay oo la maamuusay. Shalayna xabaddu madaxa kaga dhacday, waa geeriyooday. Galabtaa mataqana la aasay. Marka waa muuqaal baraha bulshada aad loo wareejinayo, isagoo bishii malabka ku jiro wiilkaas mataqana yuu geeriyooday, oo haddana ku cusub xadiisu axadin uu yahay oo dhowaan uu soo muslim. Muuqaalkaas baa baraha bulshada si weyn loo wadaa. Waxaa ku jiray mid kale oo asna islaan lugta la jiidayo oo askarta ay jiidayeen. Waxaa kamid ah meelaha la boobayo dukaamo, way tiro badan yihiin. Marka shalay kelin meh, waa qorshe degan oo la doonayo sanad kasta bishan markay tahay in la sameeyo la doonayo wey. Ha ahaatee dadka kama fikiraan inta badan waxay ka mudaharaadayaan iyo waxa mataqaanaa ka horeeya. Waxay ka mudaharaadayaan waa dad la dilay oo leeyihiin see loo dilay, sooma? Waxay ka mudaharaadayaan waa Ruto ha ka taga xilka. Labadaas bisaan dul istaaganaa. Marka bal fiiriyaa, waxay ka mudaharaadayaan dad la dilay. Mudaharaadka markay sameynayaan marka imisa haddana dhiman? Waa qiyaas adi mudaharaadka ay sameynayaan imisaa dhiman marka haddana? Waayo mudaharaadka mudaharaad silmi ah maaha. Markii mudaharaad lagu leeyahay, innaga iyo wadamada mataqaanaa westernka waan kala duwannahay. Wadamadaas waxaa la sameynayaa, qofku way soo baxayaan, dadkii wadaday qaadayaan, boorarkooda mataqaana yay wataan, rabshad iyo qac iyo jug midna ma lahan, iyagoo mataqaanay oo socdo iyo marayaan. Laakiin inaga maaha, inaga waxaaba dhagaxa tuur, gaariga jabi, muxuu ahaa, tarmuuska qaado, kan ku tuur, kan wax alle wax bilaqaha same. Shalay waxaan arkay ku dhuuban oo darooga kasoo dhargay oo wuxuu qaatay intay galeen meel muxuu ahaa dukaan bay intay galeen waxay ka qaateen telefishinna yaal, telefishin weyn oo 45, 43 inch mise 40 waxbuu ahaa, weyn buu saa u qaatay. Markaasuu la dhadhacaya, marka dhaqaaqi la wax kale ma soo bixin, inuu dhinto ama inuu wax dhaco bes.
Dadka waxaa loo sheegay marka in xuquuq la raadinayo, wax kama jira, waa beentood. Taas waa mid. Tan kale ee ah Ruto must go. Ruto haddii dalka uu dib riday oo dhibaato uu sameeyey oo inay ha tagaan, yaa la keeni marka? Bal qofka la keeni ii sheeg marka, oo isaga dhaamo aad keenaysa ii sheeg. Waayo waan ognahay nin kasta oo siyaasi ah kursigaa uu joogo isaga unbaa mataqaanay wax ku cunayo, dadkana mataqaanay waxuu ka soo gaarsiiyaa naf lahayn oon badnayn. Waa dabacay afka dufan leeyahay, afka dufankasaa lagu mariyaa, bas maca salaam, waad hesheen baa laleeyahay. Isagii qandaraas leeyahay hoos fadhido unbaa inta badan ee wixii samaystaa, wax la ogyahay weeye. Marka haddii aan yidhaahno Ruto ha tago, kaan ku bedelayna marka muxuu noqon karaa? Markaasna kaan ku bedelayna muxuu noqon karaa? Midda kale, soonama deganeyn qofka haddii lasoo doortay oo nin doorasho ku imaaday uu yahay inuu doorasho ku tago. Goormaa la keenay intii la mudaharaado mataqanaa la yidhaha qofka kursiga laga tuuri oo la boobi? Shalay waa arkeyseen xaruntii baarlamanka silig weyn baa intii la keenay saa lagu hareereeyo meesha la dhigay. Ya marka xaalad halisa yaa shalay mataqaana yaa dhacday, laakiin alxamdulilah dowladdu way fikirtay, way ogaayeen nimankan xilli hore iyagoo soo kicinba yaa guryahoodii mataqana isweer yaa laga qabtay, dhacdhacdhac, ma soo bixi kartaanba. Shalay dhan marka meeshaan bay ka qaylinayeen, say u qaylinayeen baa gabalka dam ugu dhahay, maca asalaam. Saakan intay soo baxeen bay soo shaqo tageenba. Hagaloo shaqo tegi meesha shalay ay rabeen inay boobaan ay dhibaateeyaan bay saakan usoo shaqo tegaya haddana kuwa kamid meesha shalay ay rabeen dhibaateeyaan oo ay boobaan ay waxba ku reebin ay rabeen iyo saakan usoo shaqo tegayaan. Marka xaaladaas yaa shalay dhacday, laakiin Ilaahay dadka waa samata bixiyey. Laakiin dhulka Kukuyada shalay dhul badan baa yaa la boobay, dad badan baa dhintay, dhibaato badan baa shalay dhacday meelahooda. Inta badan iyagaa isku noqday, iyagaa isku noqday oo shalay aada isu baabi'iyey. Marka kolley wararka ka imaanaya Kenya iyo siyaasadda meelaha ay maraysa, insha Allah hadda kadib waan soo qaban doonaa, waan ka hadli doonaa. Intaasaan barnaamijka kusoo afmeer. Haddii ba yiraan la wadaaga saaxiibadiin.